Wanaagsan daawadayaal, madaxweynaha dalka Ukraine oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay ka geysteen dalkiisa xasuuq. Waxa uu sheegay tuulada Bucha iyo magaalada eerboorka ee Hostomel inay ciidamadaas ka geysteen xasuuq aada u ba'an. Waxa uu sheegay in halkaa lagu laayay dad rayid ah, dumar lagu kufsaday carruurtooda hortood iyagoo gaadiidkooda wata, iyo dad aan waxba galabsan oo lasoo qaqabtay kadibna la toogtay laguna aasay xabaalo wadareedyo. Waxa uu sheegay madaxweynuhu hooyooyinka Ruushka inay dhaleen bahalo aan waxba ka naxayn, kuwaasoo kufsanaya dumarka, laynaya carruurta iyo dadka aan waxba galabsan. Waxa uu madaxweynuhu sheegay inuu magacaabayo guddi heer qaran ah kuwaasoo diyaariya falalka xasuuqa ay ciidamada Ruushku ka geysteen intay dalkiisa ku sugnaayeen. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynuhu inuu weydiisanayo dowladaha adduunka inay ku caawiyaan dad ku xeel dheer xeerarka iyo dhagaroogidda xasuuqyada. Waxa uu sheegay mas-uuliyadda arrintaa inay qaadayaan dhammaan marka laga bilaabo askartii fulisay iyo madaxda ugu sarreysa dalka Ruushka oo ku amreeyey. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inay sheeganayaan ciidamo kuwa falka noocaasa geysanaya kuna shaqeynaya magac dowladeed. Ciidanka ayuu sheegay inay ixtiraamaan marka dagaal lagu jiro xeerarka uu dagaalku leeyahay, kaasoo ah inaanay dumarka, carruurta iyo dadka aan waxba galabsan oo aan hubaysnayn gacmahooda u qaadin. Waxaase madaxweynaha Ukraine sheegay in ciidamada Ruushka ay yihiin shaydaamo gashan dharka dadka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in rag iyo dumarba dadka reer Ukraine ay u diyaar yihiin inay dalkooda difaacaan. Tan iyo maalintii duulaanka Ruushka uu kusoo qaaday dalka yagana aanay wax natiijo ah oo wax ku oola weli gaarin, meel kastana ay kala kulmayeen iska caabin xoog leh oo intooda badan ay qorsheeyeen dadka rayidka ah, kuwaasoo difaacanaya dalkooda iyo sharaftooda. Waxaa hadalka madaxweyne Zelensky ka mid ahayd in dadka reer Ukraine la layn karo, dalkoodana la baabi'in karo, laakiin aan waxba loo geysan karin sharaftooda, madaxoodana aanay cid kale hoos u dhigi doonin weligood. Eedahan culculus ee madaxweynaha dalka Ukraine uu u jeedinaya dowladda Ruushka iyo kiiskan kusoo cusboonaaday dagaalkii ka socday Ukraine oo ah kiiskan cusub ee xasuuqa waxay wax weyn u dhimin karaan wadahadalka maanta. Markastoo dowlad weyne adduunka ay weerar ku qaado dal ka mid ah, waxay geysataa gaboodfalyo aada u waaweyn, kuwaasaynu hore uga baranay dowladda Maraykanka duulaamadii ay ku qaaday Afghanistan iyo Ciraaq. Mana jirin cid wax usoo raacatay marka laga reebo hadallo afka baarkiisa oo lagu eedeynayay inay xasuuq geysteen. Waxayna u muuqataa tanu inay marayso waddadii ay kuwaasu mareen. Dowladda Ruushku waa dowlad golaha ammaanka ku leh codka diidmada qayaxan, sidoo kale ah dowlad awood ahaan aada u weyn, militari ahaana si wanaagsan u dhisan, taasoo aanay dowlad kale kula dhici karin inay tallaabo ka qaado. Haddiibase ay reer galbeedku sameeyaan maxkamad gaar ah oo lagu maxkamadeynayo madaxda Ruushka iyagoo aan joogin maxkamadaas, ma jirto dowlad awood leh inay go'aamada maxkamadaas fuliso, kuna dhacdo inay dalka Ruushka weerar ku qaado si ay usoo qaqabato madaxdooda. Hadallada madaxweynaha ayaa waxay yihiin kuwo waxoogaa taageera ah kaga heli karo dadka adduunka oo u arkaya dowladda Ruushku inay tahay mid naxariis daran, dad masaakiinana xasuuqday, laakiin intaas wax ka badan oo ah cadaalad uu doonayo ma uu heli karo. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.